Shirkii waynu furanaynaa, wuu inoo imanaya. Somaliland oo dhan baa inoo imanaysa. Wafdiyo gobollada kale ka socda oo salaadiin oo badan bay la socday, waa la socotaa. Wixii awood haysay barigaa la soo geliyey. 32 dil baa dhacay, 31 dil dadkii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Waa min kale iyo xilli kale aan ku kulmayno baahinteennii iyo qubnaheennii cawisnimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugantihiin. Qodobada habeenkan caawa aynu qubnaheena isku dul taagi doonaa haddii Rabbi idmo waxa ugu waaweyn ama aynu ku faallayn doonaa ama diiradda ku saari doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo safar deg deg ah ugu baxaya magaalada Ceerigaabo. Waayahay, madaxweynaha kaa safarka uu ku tegaya muxuu daaran yahay? Muxuuse yahay qodobka muhiimka ah, qodobka adag ee shirka nabadda Ceerigaabo hor yaalla ee marnaba aanu ku guulaysan doonin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, maadaama shirka nabadda laga wado Ceerigaabo? Maxayse xaaladan safarka madaxweynuhu ka bedeli kartaa xaaladda cakirana ka taagan gobolka Sool iyo imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ee imanaya dhul ka mid a Somaliland? Faalladeena caawa iyo qumanaheena haddii Alla ka dhigo ayaynu diiradda ku saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Sidii caadadeenu ahayd, marka hore nagu soo biir. Intaynaan faalladeena gudagelina, dhammaantiin aan ka qayb qaadano qaadaanka masjidka mise jaamica Badweyn oo muddaba aynu soo wadnay, kana daari mayna khayrka saaxiibayaal inaan wadaagno waalid iyo walaalba iyo waalid iyo walaal iyo naftaada sadaqada waa kaaga baahan yihiin. Marka aan dhammaantiin marka hore masaajidka ka wada qayb qaadano, deetana qumanaheena caaw aynu diiradda saaro qodobada ugu waaweyn ee ay ku faallayn doono.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waan u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allaha siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yarso aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiqi.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu safar deg dega ugu bixi doonaa magaalada Ceerigaabo ma berriya saa daba miduun maalmahan sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaana uu ka qayb gelayaa ama daah furayaa shirka nabadda ee magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey gogol xaarkiisu uu halkaa ka socday. Sidoo kale waxaa laga yaabaa safarkaas isna inuu yimaado suldaankii guud ee beesha Warsangeli ayaa aad loo saadaalinaya, Suldaan Cabdisalaam, suldaankii guud ee beelaha Warsangeli ama beelaha Hartiba, suldaanka guud ninka waaba isna iman doona. Halkaa waxaa dhici doonta in nabadii Ceerigaabo ee beesha Warsangeli iyo Somaliland ama beelaha halkaa degan iyo beesha Warsangeli dhowaan ka barakacday ee qolada baatay magaalada ka galaafatay shirkoodii inuu furmo halkaa isugu yimaadaan. Shirkaasi madaxweynuhu waa furi doonaa, waana tegi doonaa, waanu soo gebagabaysmayaa. Wax weyne kuma xidhno oo Warsangelaa walba Somaliland kama fogeyn.
Ee waqti waqtiga ka mid Somaliland laftirkeeda waa fogeysaba maruu Nuux Taan lahaa ordoo taga ciidanima baahne. Haddana arrinta ugu weyn ee Warsangeli ka duulayo ee nabaddaasi ee Suldaan Cabdisalaam sababtuu u imanaya waa maxay? Sababta ugu weyn u imanayaan idiin sheegaya waxa weeye, dhowaan waa kii shir ka dhacay Laascaanood, waa tii beesha Warsangeli lagu darsaday, waa tii lagu buuxsaday kooramka, waa kii Suldaan Cabdisalaam iyo beesha Warsangeli in badan qayliyeen: war Warsangeli kama mid ahaa waqooyi bari, war haddaan Warsangeli lahayn meeshaa ma joogno, war wixiina dhista oo na daaye. Akhriga qolada Dhulbahante waa tii la waraystay. Horta waxoodii waa kuwii dhistay beesha Warsangeli buuxi meelaha bannaan ka dhigtay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la waraystay waxa uu sheegay in Hartigu kooramka isku buuxsaday markiisa horeba oo Warsangeli ka maqani aanu jirin. Sidaa daraaddeed qolada Warsangeli ee suldaanku hogaaminayo waxay ka cadhoodeen in meel aanay joogin lagu buuxsado. Horta imaanshaha ugu weyn ee nabadda, qodobka ugu weyn ee ay u qaateen ama ay u imanayaan qayb bay ka tahay. Marka taa laga yimaado, waxay su-aasha daba tahay: Suldaan Cabdisalaan iyo beesha Warsangeli kooramka ma ku buuxsan doonaan beesha Dhulbahante? Cid ma ka wataan sidii iyaga loogu buuxsaday, mise keligoodun baa imanaya? Hadday keligood yimaadaan, dee waa cid gogosha loo dhigay. Hadday se cid koorka ku buuxsadaan, Dhulbahante cid kaga buuxsadaan, waa iskoor waali ah iyo gogol saameynteeda leh. Haddii kale gogol iska normal ay noqon doonta. Laakiin calaamad su-aasha saaran waxay tahay, qolada Warsangeli sidii kooramka ay ugu buuxsadeen qolada Dhulbahante ay yidhahdeen Hartigu kooramka waa isu buuxiyaa, nabadda Ceerigaabo Dhulbahante ilaa waa Hartiye, Warsangeli kooramka ma ku buuxsan doonaa? Waa su-aal shirka dabadii jawaab aynu heli doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin iminka ogaalkeena madaxweynuhu waa tegaya. Halkaa markuu tagana wuxuu furayaa shirkii nabadda, Suldaan Cabdisalaamna waa imanaya. Mar haddii Suldaan Cabdisalaam yimaadana, beesha Warsangeli cid ka maqan oo nabaddaa kaga maqan ma jirto. Shirka nabadda beesha Warsangeli saasay ku ajiibtay, shirkuna saasuu ku najaxaya, ku guuleysanaya. Qolada Dhulbahante maxaa u nafa? Dowladdu dub moola hadli doontaa. Way dowladdu waxay qayb ka yihiin gogosh, laakiin waxba ka socon arrintaasoo meel Dhulbahanta joogo oo Ceergaaba hadda nabad kaga qaadanaya indhaha caafimaadka qaba arkee ma jirto. Hadday dee qoladaas ku buuxsanayaan koobka waa meesheeda. Haddaba ma gogol labaad baa loo dhigi doonaa qoladaas oo dowladdu ay u dhigi doontaa, mise gogosha Ceergaabo marka qolada Warsangeliye suldaanka guud Hartimo haddaan saasaa lagu soo gabagabayn doonaa? Iyadana waa su-aal aan ka jawaabi doono shirka dibadii. Cabdiraxmaan, haddaba waa maxay qodobka adigaan marnaba ku guuleysanayn? Aniga aragtideeda qodobka marnaba shirkaa nabadda ka maqan lagu guuleysanayo muxuu yahay ee madaxweynahana aanu suurtagelin, Somalilandna iminka xaaladdan hadda waqtigan sida wax u muuqdaan aanu suurtagelin? Xaaladdaas waxa weeye qolada Dhulbahante in shirka nabadda Ceerigaabo ay forum ka noqdaan ama qayb ka noqdaan laguma guuleysanayo, way ka maqnaanayaan. Maxaa u sababa ama maxaa keenaya? Anigu aragtideeda reerba reerbu af yaqaanaa. Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa isku degaan iyo isku duruufo, Habar Jecle ayaa keeni karta. Warsangelina Habar Yoonis ba isku duruuf ahaayeen xaqiiqatan. Marka dee dhabta la islu taagadi horta markaa Warsangeli yimi Dhulbahanta, laakiin nabaddaas ma imanayo, saameyna ku yeelan maayo, qeybna ka noqon maayo. Waxaase loo baahan yahay in qolada Habar Jecle hawdka iyo qolada Habar Jecle bariga ayagoo gogosha nabadda dhigaano Dhulbahanta baadi doonaan, maadaama isku degaan iyo isku dal iyo isku duruuf ay yihiin, xuduud dheerna ay wadaagaan. Dowladduna arrintaas inay qalqaaliso, ka shaqayso oo Oog iyo Qorlugud shirka nabadda laga furo iyagana oo meelo Dhulbahanta la doono. Anigu waa soo jeedinteyda. Laakiin shirka Ceerigaabo marnaba xukuumaddu kuma guuleysan doonto in Dhulbahanta intuu qayb ka noqdo shirkaas ay nabad keenaanoo nabadda Ceergaabo ay qayb ka noqdaan. Cududoodina waa ka maqanta oo dee Dhulbahanta wuxuu jiraa hawd iyo barigan laamigu jiraa, ciddii dooni lahaydna waa ka maqanta shirkaas. Waayo safarka madaxweynuhu muxuu ka bedeli doonaa daba xaaladdii Laascaanood? Xaaladda Laascaanood waa xaalad aad u foolxun haddii Xasan Sheekh yimaado, haddii Xabsa soo raacana kasii foolxun. Waa tiiqsi siyaasadeed, waa taagtaagsi siyaasadeed, waa dhafoor taabasho siyaasadeed. Xaaladda Laascaanood hadday labadaa nin soo raacaan, waxa weeye dhafoor taabashadii abid ugu xanuunka xumayd Somaliland dhafoor taabanayo hadday dhacdo inay yimaadaan. Safarka madaxweynuhu waa inuu qorshaha ku darsadaa in jiidaha ciidanka qaranka ee jooga ay u diyaargaroobaan haddii dowladda taagta darana Xamar ay timaado. Mar hore timo nabad Ku timo salag la'aan ay kaga noqoto, inay salag la'aan kaga noqoto. Waa in xaalad loo diyaargaroobo Somaliland gudaheeda, in dowladda intaa leega Xamar madaxdeedii ugu sarreeyey, dowladdii taagta darreyd taagta leega aanu garanayno inay yimaadaan waa dhafoor taabasho siyaasadeed. Bal waxa xukuumadda ugu qorshaysanna ma cambaaraynba, ma qoraalla ay soo saartaba, bal maxay iyana samayn doontaa? Waan eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin dee safarka madaxweynaha Ceerigaabo waxba ka bedeli maayo safarkii Xasan Sheikh ee Laascaanood haddii aan tallaabo la qaadin. Adiga saaxiib, maxay kula tahay? Qubnaheena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal. Halka hoosena commentigaaga noogu reeb. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhiggii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo nin walba, kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabillahi towfiiqi.